Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadana. Wararkeena caawa aad kaga bogan doontaan tabintan waxaa ugu waaweyn Manchester United oo soo bandhigtay difaac cajiiba, isla markaana lugta bidixda ku ciyaara, weliba unbelievable. Waan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Odaygii Hansi Flick oo afka labadiisa furtay, isla markaana leh tolbeelayey awe reer Jarmal waxuuna ii keena meeshan. Markaa wixii ugu dhacay wax sahlan maahane. Weliba wararkii ugu waaweyn ayaan eegi doonaa. Ma og tahay Thomas Partey in horeba xabsiga liinta loo geeyey oo liintaba uu kusoo cabay? Sheeko kale oo yaab leh iyo weliba waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a Palmer iyo Estevao Willian wixii dhex maray iyo weliba hadalka marka qosol kale ee laga soo xigtay. Markaasi wararkii ugu waaweynaa Bavaria iyo fashilkii ay ka qaaday Nico Williams ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garay. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, magaciigu Cabduqaadir Keyska. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan follow dhaho barteena Facebook, sidoo kale subscribe saaro channelka. Markaasi aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Waxaa leeyahay waxay soo bandhigtay difaaca Diego Leon. Difaacan waa dambeed bidix. Markaasi waxaa la aaminsan yahay isagu inuu kula tartami doono booska markaa Patrick Dorgu. Patrick iyo weliba markaasi saaxiibadiisu waxaa la tilmaamayaa in muhiim ay u yihiin kooxda kubadda cagta Man United iyo Ruben Amorim. Laakiin ninkan ogsoonow, canuga meesha uu ka imanaya meel sahlan ma ahayn. Argentine balaayo buu ka ahaa. Sidoo kale hasaashan boos joogta buu ka raba Man United. Marka wuu tartami doonaa. Ma kii kastoo fiicnaadaba xumaaday mise rajo buu dhaliyey? Wax badan baan ogaan doonaa, maalmaha iyo waktiga ayaa inoo sheegi doona sida kelmaddu macno u leedahay, sida xaaladdu ay noqoto. Markaasi kuwii inkaarnaa ee reer Arsenal waxay qaateen kii Arsenal ay soo tuurtay ama ay qaadanayaan kii ay soo tuurtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii ugu dambeeyey waxaa laga helayaa Gunners Arsenal waxay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Noni Madueke, ninkaasoo heshiiska shakhsiga ah iyagu ay la gaareen. Haddaan ku idhaahda ka waran, ma in badan oo reer Arsenal iyagu kuma farxin heshiiskan? Sababtoo ah mid kastoo fashilmay idinku ma waxaad tihiin marka recycle binka, ma aragtay kubadda cagta? Haa, computerku wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo recycle bin oo markaa la geliyo wax kastoo folderada la nacay iyo qashinka meesha laga soo tuuro ama la isticmaalay la geliyo buu leeyahay. Sidaas daraaddeed kubadda cagta hadda kadib waxay u aqoonsanaysaa Arsenal recycle binka kubadda cagta ama Premier League, waayo Chelsea iyo weliba City wax kastoo ka xumaada iyagaa qaata. Marna weyd xitaa United waxaa jiri jirtay waa ka qaadan jireenoo Welbeck baa kaga soo qaateen, iyaguna waxaa la siiyey markaas waxaa laga qaatay Van Persie. Marka heshiis bay la gaareen, Noni Madueke bay rabaan. Madueke ma dalban, laakiin haddana ma diidana mashruuca Arteta. Wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay. Ninkaas mashruuc shaqo kuma laha, mashruuc shaqo kuma laha. Markaa waa laacib markaas xaalkiisu galab galab yahay. Markaa Inter iyo weliba naadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa leeyahay wax heshiis oo dhex maray ma jiro markaa ama xiriira. Markaasi Saka ayaa fuusto ay Barcelona soo riixday, isla markaana u riixday ninkii ahaa Ter Stegen. Baryahanba warbaahinta Catalonia fuustooyin bay u riixayaan. Markaa maalin kasta war baad markaas maqlaysaa. Maalin waxay soo gelinayaan Ter Stegen Fenerbahce, maalin waxay soo gelinayaan Inter Milano, maalin Manchester United bay ku leeyihiin, maalin City bay ku riixayaan. Saka fuustadii waxaa lagu riixay Inter Milan. Markaa waxaa la yidhi Inter iyo weliba markaasi Stegen baa isqaadanaya, weliba hadalladu waa hormareen, laacibka halkaas buu aadi karaa. Fabrizio ayaa goordhow kala caddeeyay, isla markaana yidhi wax xiriir oo dhex maray Barcelona iyo weliba Inter Milan ma jiraan, xitaa layskuma soo dhowaana. Markaasi sidaas daraaddeed laacibku wuxuu rabaa inuu sii joogo, isla markaana meel uga socdo kooxdan ma jirto. War la yaqaana sooma. Wararkii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay xiiseynaysaa wiilka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Ka waran adiga markaasi? Dad baa luminaya Ethan Nwaneri, isla markaana midwig soo qaadanaya. Markaas bay ku leeyihin koob iyo horyaal baan rabnaa. Markaas haa, sababta idin ku gaarayn Chelsea weliba City waa ka Arsenal, sababta idin ku gaarayn waa taa iyo caqliyadaasi. Marka dadka hadda Madueke iyagu soo qaadanaya ee Nwaneri Chelsea baa siinaya, hadhaco heshiiskiisa ama soo dhex waa sheeko kale oo weliba xitaa free inay ku qaataan baa suuragal, warsaas baa la tilmaamayay. Laakiin si kastay ahaataba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay rabtaa wiilkan bay xiiseynaysaa. Markaasi Arsenal ilaa hadda ma ogola, laakiin waxay u badnaan doontaa inay iyadu markaasi ogolaan doonto baa le. Markaa laacibku waa la eegi doonaa haddii uu isagu markaas sii joogi karo ama.
Isbeddel iman kara markaasi. War sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Barcola baryahanba waxaa lalahaa waa baxaya, waa ka tegi doonaa kooxda Paris Saint Germain, isla markaana waxaa la ogaaday inuusan meelba kaga socon. Markaa wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Paris Saint Germain in ninkan aad ay u danaynayso inay sii haysato. Luis Enrique wuxuu u arkaa mid ka mid ah saxiixda aan marna laga taaban karin, isla markaana muhiimkaa. Weliba Barcola ayaa heshiis naadiga kubadda cagta PSG dhowaan ka saxiixan doonta, isla markaana waqti dheer bay rabaan inay heshiis qalinka uga duugaan. Uli Hoeness oo ah markaasi tababarihii Bayern Munich adoogtii Rafa Leao ayaa la weydiiyey. Rafa Leao waxaa la yidhi ka waran? Horta wuxuu yidhi wax wara markaasi ma tilmaami karo, laakiin wuxuu ii sheegay inay jiraan wada hadallo markaasi, laakiin ilaa hadda markaasi lama garanayo. Markaas Leao ma dhihi kara wuu yidhi waa imanaya markaasi, ama dalab baa laga gudbiyey ama kooxda qaadanaysaa. Marka weliba waxaa la yidhi ka waran baa la yidhi ninkii ahaa Nico Williams. Wuxuu yidhi umuurtiisa waa soo dhamaatay, markaa meel Barcelona lagu bursaa maxaa noo yaal buu leeyahay. Sheekada ku saabsan Barcelona iyo weliba ninkii ahaa Marcus Rashford ayaa su-aal laga weydiiyey ninka markaasi wariye caan oo La Vanguardia ka howlgala oo la yidhaahdo Catherine, la yidhaahdo gabadha Catherine. Waxay tiri markaasi horta laacibkan wuxuu ogolaaday heshiis inuu Barcelona uu siiyo, uu dhimo mushaaraadkiisa. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, sida shabakada Mundo Deportivo ee markaasi ay ku waramayso, laacibka si weyn isagu u danaynayo. Markaasi Palmer wuxuu la hadlay, moogtahay, ninkii ahaa, waxaa jira canugan nadiga kubadda cagta ee Chelsea la soo wareegtay, Estevao Willian. Estevao waa la hadlay buu yidhi, waxaan aad baan ugu xamaasaysanaa ugu soo biiristaada baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay markaasi in runtii, laakiin wuxuu yidhi markaas saas ku yidhi hal kelmad ma iga fahmin buu yidhi isaga, single word aan ku idhi xitaa ma iga fahmin buu yidhi markaas. Ha, marka dee isagu Portugiis buu ku hadla, adiga dee Ingiriis baa ku hadlaysa, maxaa isaga galaa marka soo ku fahmaya. Waxaa leeyahay July 2022-kii waa la xiray Thomas Partey, su-aalo baa laga weydiiyey, laakiin damaanad baa lagu sii daayay. Markaa weliba 7 waqti oo kala duwan baa la tilmaamaya damaanadaas dhaca. Marka The Athletic baa sidaa sheegtay. Marka odag waa la xiray, haddee waxa waaye waa la xiraya unbaa socota markaasi. Odaygii Hansi Flick ahaa isaguna wadna xanuun baa ku dhacay markay timaado arrintan. Hansi Flick waxaa baryahanba markaasi aada u daneynayay qaadashada ninkii Nico Williams ah, weliba isagaa qadka teleefonka kula xiriiray si shaksi ah. Waxaa leeyahay rajabeel buu dareemayaa kadib markii Barcelona ay ku fashilantay qaadashada Nico Williams. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in heshiiska muhiim u ahaa, sida uu ku warramay wariyaha lagu magacaabo Tut markaa Costa. Wuxuu yidhi ninka markaasi Tot Costa la yidhaahdo, wariyaha ama markaasi ninka masdarka ama eleeradada aadka markaasi ugu waaweyn ka mid a, wuxuu yidhi runtii wakiilkiisa iyo mas-uuliyiinta kale aad bay marka ugu eedeynayaan laacibka wakiilkiisa sababta inuu u yahay in uu ku fashilmo markaasi qaadashadiisu. Marka waa arki doonaa hadda Rashford bay raadinayaan, Diaz laga yaaba inay helaan. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa u gudubtay wareegga xiga ee bugbaxda kadib markii nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyagu ay reebeen, islamarkaana Bavariyiintu ayaa macsalaameynaya tartankan. Inkastoo sheekada cajiibka yaab kale uu ahaa qaladaadkii iyo weliba markaasi go-aanadii cajiibka ah ciyaartaasi laga qoray, weliba laba casaan oo lagu bixiyey dramatical ay kusoo gabagowday penalty oo loo dhigay Bavaria, VAR oo ka diiday. Dhammaan qodobadaasi waxay ahaayeen sheekooyin cajiib ah, islamarkaana qeybtan aanu ku eegi doono markaasi naadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba naadiga Man City. Waxay ahayd kulankoodu ama kulankoodu wuxuu ahaa mid kamid a kuwa loogu xiisaha badnaa ama la sugayey. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaana ku guuleystay semifinalka tartanka iyagu in ay gaaraan markaasi, waayo ciyaarta waxay ahayd mid dramatical ahayd, markaa dhaqdhaaq badan ama markaas waxyaabo badanna lahaa markaasi in Lucas iyo Pacho la siiyo casaan. Sidoo kale Bayer waxaa kaga horeysay dharbaaxo xoogan oo soo gaartay Jamaal Musiala. Elbiriqsigaasi wuxuu wakiila la ilmeeyey, waayo Jamaal waa dhaawacmay markaasi. Dhammaan xidigihii Bavaria ee garoonka joogay ayaa ka walwalsanaa, isla markaana wadnuhu u gariiray. Weliba laacibka way adag tahay soo noqoshadiisa markaasi. Iska daa horyaalka furitaankiisu, ma garanayo 6 bil inuu kusoo noqon karayo. Heer lugtiisa had arkayseen saas u laabantay markaasi, jabniinku ma sahlana. Hadduu anqowga yahayna hadde waaba ka daran tahay, sababtoo ah dhaawacyada noocan oo kale absolutely ma fududa, never, way adag tahay si fudud markaasi. Marka Jamal Musiala dhaawacaas baa soo gaaray, aad baana u ilmeynayay markii garoonka laga saaray. Lugtiisana sida sawirka aad ka arkaysaan sidaas bayba noqotay, halkii laga rabay sidaa inay ahaato saas bay noqotay. Marka ma sahlana lug dhan oo sidaas u laabantay, waxaa dareemaysaa markaasi in culays daran uu hayo. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Bavaria gool bay dhalisay. Goolkaasi waxa uu markaa ahaa gool Upamecano uu dhaliyey, laakiin Upamecano VAR baa ka diiday, offside baa loo diiday. Markaasi yaabku wuxuu ahaa markii xidiga Doue uu isaga gool cajiiba dhaliyey, João Neves baa caawinta lahaa. Kadibna waxyar kadib Pacho ayaa dhaliyey, ayaa markaasi ahaa haliiga habeenka, kadib markii casaan uu isagu qaatay ama jilaaga kulanka Goretzka buu isagu tackle dhab ku dhahay. Wax yar kadib waxaa uga sii darnayd markaasi goolkaasi kadib iyagoo haddana casaan qaatay, waxaa casaan kala qaatay Lucas oo markaas isaguna qalad kale lagu helay. Marka halka markay marayso 2 gool iyo waxba, su-aalo badan baa laga keenay sida ciyaarta ku socon karto, miyay rogi karaysaa? Laakiin mushkiladdu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Bavaria quality ma jirin. Xidigaha hadda maanta ay haystaan ma lahayn qualitygii hore ay lahaan jireen. Markaad fiiriso aad bayna u liidataa kooxda marka. Laakiin Dembele bedel lagu soo geliyay ayaa laba gool ka dhigaysa, markaana dilay rajadoodii. Aakhiri saac bay isku dayi lahayn, laakiin wax badan ay sameeyaan ma lahayn. Dembele waxyaabaha lagu ammaani kara, Ashraf Xakiimi wuxuu ahaa mid cajiiba. Toddoba, saddex ilaa afar xidig ilaa shan xidig oo kooxda Bayer ah ayuu kasoo dhexbaxay, kubadda kasoo dhex qaatisa, markaana uu isagu siiyey Dembele si uu dhaliyo. Marka habeen kale oo cajiib bay qaadanaysaa kooxda kubadda cagta ee PSG. PSG malaha sanadkan cid laga horgeynayo Real Madrid aan ahayn ma jirto. Markaas ho Madrid shaqada hadda idinka idiin taallaa, shaqo cid kale u taallo ma jirto. Markaas ani aan arkayo markaas ayaga ayaa kaloo laga horgeeya. Hadda Bayern waa laga tartanka waa laga reebay, kuwa kale iska badaa oo hadda cid kale oo aad ku aadinayso oo marka iska dhicin karta PSG ma jirto. Marka waa dadaaleen, laakiin qeyr cajiib ay soo muujiyeen. Marka weliba celebrationka wuxuu ahaa Dembele wuxuu celebration u sameeyey qaabkii wiilka lagu magacaabo Diogo Jota uu dabaaldegayay, isla markaana isagoo xusayay. Marka aad waan sidii si share gareeya, saaxiibada wadaaga. Ciyaarta Real Madrid baa noo ballana. Salaam.